Bismillahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay ow dhammaantiinba kusoo dhowaada barta YouTube-ka aan ku leeyahay meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, umuuraha leedihiinna Ilaahay ha idiin sahlo. Haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay saaxiibtinimadaada. Ee haddaba muuqaalka leegareey, leegta lacag maaha oo iska daa xaasinimada xaasidka. Aakhiriya adduun ma liibaano, hoog ayaa u dambeynaya qofka xaasidka ee ku dhufa leegta. Ilaahay ha ku barakeeyo, umuuraha leedahayna ha sahlo. Ducada waxaan ka dhigan doonaa qaybaha dambe hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, laakiin waxaan idiin soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo ku saabsan shaksi lagu magacaabo Maxamed Xaaji ama la yidhaahdo Maxamed Xaaji, kuna magac dheeraa Ilka Case, iyo magacyo kale oo lamid ah oo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab oo maxkamadda ciidamada ay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo sidaa uu sheegtay dilay dad badan oo ka tirsanaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan u badan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Xaaji waxa uu sheegtay inuu ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, uuna ku biiray kol hadda aan dhoweyn. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan shakhsigan oo xogtiisa iyo magaciisa warbaahinta la marsiiyey xilli hadda laga joogo ilaa 5 sano ku dhowaad, laakiin ka tirsanaa oo wax ku dili jiray magaalada Muqdisho, asagoo magaciisa laga sheegay warbaahintoo idil, kuna sii sugnaa Muqdisho. Qaabka ay ugu suurtowday inuu ku sugnaado Muqdisho iyo sida Muqdisho uu ku joogay Maxamed Xaaji oo lahaa magacyo badan sida Ilka Case, Cadaawe iyo weliba magacyo kale. Waxaana uu sheegay Moxamed inuu mar naqday madaxa amniyaadka ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab qaybta Muqdisho. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xog aad la yaabtaan oo dadka qaarkiis in badan oo ka mid ah ay isweydiinayaan shakhsigan oo magaciisa markii ugu horeysay warbaahinta laga maqlay 2014-kii, ayna sheegeen shakhsiyaad la qabtay, sida magaalada Muqdisho ay ugu suurtowday in xilligaasi magaciisa la sheegay ilaa hadda oo ciidamada amniga ay qabteen, maxkamaddana toogasho ee ku xukuntay, sida uu ku joogay Muqdisho islamarkaana dilalka uu ku geysanayay. Waan hubaa in dhammaantiinba aad la yaabi doontaan xogtaasi. Haddaba muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, islamarkaana sii leegaray. Ilaahay haydi barakeeyo, si ay dadka ay weliba hay-adaha kale ee ammaanka ay ugu qaataan Maxamed Xaaji ayna ka digtoonaadaan dhagarta noocan oo kale ah hadduu Allaha awoodda leh uu saamaxo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaa mar walba macluumaad xasaasi ah si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalka. Leegaray islamarkaana furo gambaleelka oo nagu soo biir. Shakhsigan aan ka hadlaynay ka tirsanaa dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sheegtayna in dad badan uu dilay, Maxamed Xaaji Ilka Case, ayaa barnaamij lagaga hadlayey waxaa laba habeen laga baahiyey telefishinka afka dowladda ku hadla ee lagu magacaabo SNTV ama telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkaasi lagu soo bandhigay macluumaad quseeya shakhsigan iyo weliba kuwo kale oo asi hoostegi jiray dilal ay ka geysteen Muqdisho iyo weliba qaabka dilalka ay u fulin jireen. Waxaana Maxamed Xaaji dadka ay la yaabeen qaabka uu u sharxayo una sheeganayo dad badan uu dilay. Haddaba shakhsigan goorma ayaa magaciisa la maqlay? Sideese Muqdisho uu ugu noolaa sannado badan, islamarkaana uu usii geysan jiray, asagoo hay-adaha amniga magaciisa iyo xogtiisa ay hayaan, dilalka uu ka geysanayay Muqdisho iyo weliba deegaano kale oo Soomaalida ay degto? Shakhsigan Maxamed Xaaji, magaca uu watay oo la yidhaahdo Ilka Case iyo magacyo kale, waxaa markii ugu horeysay shacabka ay maqleen 2014-kii, xilli degmada Xamarweyne lagu qabtay dhowr dhalinyaro ah oo doonaysay in ay sameeyaan fal dil ah oo ayna qabteen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya. 2014-kii ayaa shakhsiyaadkaasi waxay sheegeen in bistooladaha ay wataan uu soo siiyey nin lagu magacaabo Ilka Case. Waxaa isla sidoo kale 2015-kii dhalinyaro lasoo qabtay ay sheegeen in nin lagu magacaabo Ilka Case iyo Cadaawe uu u soo dhiibay hubka ay ku dileen, dil ay geysteen ama dil ay sameeyeen in shakhsigaasi uu u soo dhiibay. Ciidamada ammaanka 2016-kii ayay shakhsigaas Maxamed Xaaji ay soo qabteen, laakiin maysan ogeyn in shakhsiga ay qabteen uu yahay Ilka Case ama Cadaawe oo hay-adaha amniga macluumaadkiisa ay hayeen.
Muddo uu xirnaa kadib ayaa ciidamada ammaanka iyo weliba hay-adda garsoorka waxay ku weysay wax dembi ah, dabadeedna waa la sii daayay oo xorriyaddiisa ayaa dib lagu soo celiyey. Muxuu sameeyey kadib Maxamed Xaaji oo xogtiisa ciidamada amniga ay hayaan, laakiin macluumaadka iyo weliba muuqaalkiisa ah ama sawirkiisa aan la haynin? Wuxuu u tagay madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA, Sakariya Ismaaciil Maxamuud Xirsi, kol horena ka tirsanaa ama ahaa madaxii amniyaadka ama madaxii guud ee amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Sakariye oo hadda dhacdadan kadib dowladda Soomaaliya ee ka qaaday xilkii, islamarkaana laga fadhiisiyey shaqada hay-adda NISA, wuxuu Maxamed Xaaji uu la wadaagay macluumaad ku aadan in xiriir uu la soo sameeyey nin lagu magacaabo Ilka Case, yaraantoodana ay iskasi jireen, kaas oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana qaabilsan qaybta amniga gobolka Banaadir. Waxaana Sakariye uu ka dhacdhacsiiyey in ninkaasi uu keeni doono, islamarkaana waxaa Sakariye uu ka codsaday Maxamed Xaaji Ilka Case in xogta Ilka Case uu keeno dhammaystiran, islamarkaana uu xuuraan iyo xog kale uu la sameeyo Ilka Case, uuna iska dhigo qof uu la shaqaynayo. Haddaba shakhsiga Sakariye uu arrintaasi uu ku leeyahay waa isla Ilka Casaha ay raadinayaan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo wata magaciisa saxda Maxamed Xaaji, iskana dhigaya inuu soo qabanayo Ilka Case, xog badanna ka keenaya dagaalyahanada Al-Shabaab. Muddo fog ayuu la shaqaynayay hay-adda nabad sugidda, kasoo bilaab 2016-kii ilaa iyo maantadan aan joogno oo ah 2020-ka. Qof walba wuxuu dareemi karaa sidee ayay ugu suurtoobi waysay hay-adaha amniga in shakhsigan ay ka shakiyaan ama wax cun ay kaga tuhmaan inuu yahay shakhsiga Ilka Case. Wuxuu iska sii watay dilalkii Muqdisho uu ka geysanayey iyo weliba qaraxyo uu soo abaabulay oo gawaari lagu soo xiray oo ka kala dhacay tiyaatarka Muqdisho iyo weliba meelo kaloo badan oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba qaabka lagu sii aaminay oo Sakariya Ismaaciil Xirsi iyo sidoo kale taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir ee xilligaasi Saadiq John ay ku sii aamineen waxaa ka mid ah, wuxuu keeni jiray xogag muhiim ah, laakiin xogta uu keenayo Maxamed Xaaji Ilka Case maysan ahayn xogag dhammaystiran, laakiin wuxuu keenayay macluumaad loo qaateen ah. Waxaase macluumaadka uu keenay haddii qaar ka mid a aan idiin tilmaamo, waxaa ka mid ah in xarunta dowladda hoose ee Xamar uu ka dhici doono qarax, lana qorsheeyey qaraxaasi. Wuxuuna Ilka Case xilligaasi uu tilmaamay, ama magacii caadiga uu watay xilligaasi Maxamed Xaaji, wuxuu tilmaamay in gabar ay isqarxin doonto, ayadoona hay-adaha amniga 3 maalin ka hor arrintaasi ay sii shaaciyeen. Waxaana xogtaasi la wadaagay Sakariye oo uu la shaqaynayay Maxamed Xaaji. Waxaana sidoo kale Maxamed macluumaadka uu keenay ka mid ah gawaari ay soo bandhigtay taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Zaki gabadha lagu magacaabo. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa in uu sheegay macluumaad dhowr ah oo ku aadan in qaraxyo iyo weliba dilal la qorsheynaya, kuwaasoo markii dambe dhacay, hase yeeshee aan laga hortegin. Waxaase sababta ay tahay aan lagaga hortegin, muusan keenaynin Maxamed Xaaji macluumaad dhammaystiran. Miitaal ahaan, markuu yidhi waxaa la qarxinayaa dowladda hoose oo Shabaab waxay qorsheeyeen inay qarxiyaan dowladda hoose, waxaana isqarxinaysa gabar, muusan keenin magaca gabadha isqarxinaysa iyo weliba xilliga qaraxa uu dhacaya ama wakhtiga loo malaynayo inuu qaraxa dhaco. Dhammaan macluumaadka uu keenayey waxay ahaayeen kuwa aan dhammaystirneen, laakiin asiga wuxuu iska sii watay hooshii iyo mabda'ii uu aaminsanaa ee Al-Shabaabnimada. Wuxuuna Muqdisho uu ku dilayay xilligaasi shaqada uu la hayay Sakariye Ismaaciil Xirsi, madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA, dilalkii uu watay iyo weliba qaraxyadii kolkii horeba uu ka fulin jiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba markii dambe sidee lagu ogaaday? Waxaa la qabtay dhalinyaro ka mid ahayd kuwii weerarka ka geysatay hoteelka Naasa Hablood. Waxayse mareen isla wadadii ay mareen dhalinyaro badan, oo waxay sheegeen in nin la yidhaahdo Ilka Case uu u soo dhiibay gaariga ay rabeen inay isku qarxiyaan, iyo weliba qaybna uu ka ahaa abaabulka weerarkii Naasa Hablood. Waxaa dabadeed la qabtay wiil doonaya inuu isku qarxiyo agagaarka tiyaatarka iyo Daljirka Daahsoon inta u dhexaysa, kaas oo sheegay in Ilka Case howshan uu la fulinayey. Laakiin markii dambe waxaa la qabtay dhalinyaro ka mid ahaa kuwii la shaqayn jiray shakhsigan lagu magacaabo Maxamed Xaaji, magacyadiisa Shabaabkana la dhihi jiray Ilka Case Cadaawe.
Dhalinyaro la shaqayn jirta oo doonaysa in haweeney ay ku dilaan beerta jaadka, kuwaasi oo qaarkood sheegay in uu soo diray nin la yidhaahdo Ilka Case. Laakiin waxaa arrinta dhan fashiliyey mid ka mid ah dhallinyaradaasi, gaar ahaan kii waday bajaajta, wuxuuna sheegay in la yidhaahdo Ilka Case oo muddo dheer saaxiibe ay ahaayeen howlahan uu geliyey. Waxaana Ilka Case uu sheegay in uu la shaqeeyo nabad sugidda, islamarkaana uu la shaqeeyo dhanka kale shabaabka oo ay is og yihiin nabad sugidda, laakiin is-ogaantooda uu ka wato hooshii shabaabnimo ee uu waday. Wuxuuna shakhsigaasi uu sheegay magaca saxda ah oo Ilka Case la yidhaahdo, kaas oo magaciisa uu yahay Maxamed Xaaji. Waxaana hay-adda nabad sugidda markay isku noqdeen kadib la ogaaday in Maxamed Xaaji 2016-kii ilaa maantadan la joogo in uu la shaqaynayay Sakariya Ismaaciil Xirsi, oo markii la qabtay Maxamed Xaaji loona geeyey eedeysanayaasha saaxiibada la ahaa, waxay sheegeen in qofka Ilka Case la yidhahdo ama Cadaawe uu yahay shakhsigan Maxamed Xaaji. Waxaana taas ay kusoo gobgobowday howlihii qarsoonaa ee uu waday Maxamed Xaaji iyo fulinta dilalkii uu samayn jiray iyo dhanka kale la shaqayntii Sakariya uu la shaqayn jiray. Ugu dambeyntiina Sakariya Ismaaciil Xirsi sidaas ayuu ku waayey taliyihii ama madaxii sirdoonka ee hay-adda NISA. Waxaana durbadiiba markii fadeexadan ee soo baxday xilkii laga qaaday Sakariya Ismaaciil Xirsi, madaxa sirdoonka ee hay-adda NISA oo Maxamed Xaaji howlgeliyey. Waxaa Maxamed Xaaji markuu macluumaadka keena la sii jiray lacago aad u tiro badan, waxaase loo gaday sidoo kale gaari lacagtiisa lagu sheegay inuu ka badan yahay 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin xilligaasi waxaa muuqata inaysan dowladda ogeyn in qofka Maxamed Xaaji uu raadinayay Ilka Case la yidhaahdo inuu isla asigii uu yahay Ilka Case ama Cadaawe. Waxaase halkaasi dad badan ugu muuqanaysa in hay-adda sirdoonka iyo weliba hay-adaha kale ee amniga Soomaaliya ay ka jirto habacsanaan iyo weliba in aysan la soconin howlaha iyo weliba mushkilada ka socota Soomaaliya, aysan ka hortegi karinna raggan hadda haya xilalka hay-adaha amniga. Waase guuli haddii Sakariya lagu abaalmariyey in xilka laga qaado. Waxaase muhiim ah in dowladda ay baarto madaxii amniyaadka ee Soomaali, waa madaxii amniyaadka guud ee Al-Shabaab ee hore Sakariya Ismaaciil Xirsi, haddana laga qaaday madaxii sirdoonka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxa amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir Ilka Case, xiriirka ka dhexayn jiray iyo weliba qaabka loo howlgeliyey oo ka baxsan xogta hadda aan hayno, xog dheeraad ah haddii Sakariye arrintan raali uu ka ahaa uu ogaa iyo weliba haddii kale. Waase muhiim arrintaasi in la baaro oo dabagal lagu sameeyo Sakariye oo hadda aan waxba ka haynin hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Haddaba dhammaantiin waxaan idin leeyahay wakhtigaa idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaanteenna. Umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan fajcal umuurana wa umuura almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalabna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alqaasiriin. Ilaahu dhammaantiinba idin barakay oo idin xifdi. Ilaahu dhammaanteenna owlaadda inoo barakay oo owlaadda Ilaahu inoo xifdi. Ilaahu dhammaanteenba noo gargaar oo inoo naxariiso, naxariistaada adduunya iyo midda aakhirana nasiib. Insha Allahu macluumaad kaloo dheeri ah waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah awoodda le awoodma. Dhammaanteenba Ilahay waxaan weydiisanaynaa gargaarkiisa iyo kaalmadiisa. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahu dhammaanteenba inoo barakay owlaadda oo Ilaah owlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta owlaadda doonaysana ilaah owlaad baarayasi. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilah waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shara oo dhibaata oo lugooyaha iyo inala damacsan yihiin Ilaah ku celi.